Waa daalay. Haddii maskaxdii joogtana muruqii baa maqanoo tallaabadaydu way gaabanta. Intaan xusuustuna tegin waxaan isleeyahay aad ka gaadhsiisi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, mar kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalnimo Axada, bisha Julayn oo 12 sanada 2026-ka. Qodobada durashan maqli doontaanna waxaa ka mid ah: ugu dambeyn gudoomiye cusub ayay doorteen golaha guurtida ee Somaliland saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa gudoomiyaha cusub ee la doortay markaasi iyo taariikh nololeedkiisa, iyo weliba waxaan eegi doonaa ma noqon doonaa gudoomiye markaasi kasoo baxa gebi ahaanba arrimaha horyaala xilligan golaha guurtida ee Somaliland. Dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa dooda xoogan ee ka dhalatay saami qaybsiga Somaliland ee la xiriira markaasi gudoomiyahaasi cusub. Dhinaca kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa fariin u diray shacabka Somaliland. Waxaa dhinaca kale madaxweynuhu tilmaamay in magaalada Hargeysa ay noqonayso caasimad dal la aqoonsan yahay, islamarkaana uu doonaya markaasi inay u ekaato caasimadaasi dalka la aqoonsan yahay. Muxuu ka wadaa madaxweynuhu ayaan eegi doonaa. Waxay wararka qaar tilmaamayaan in magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, isbedel weyn lagu sameynayo, haddii ay noqoto dhinaca ammaanka iyo haddii ay noqoto markaasi dhinaca dhismayaasha iyo wadooyinkaba. Xogihii ugu dambeey markaasi la xiriira ayaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa sidoo kale amiirkii wadanka Qatar oo geeriyooday saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa sidoo kale ay dowladda Iiraan weerar xoogan ku ekeysay saaka dalka Qatar, meelo badan oo kamid ah ayayna markaasi duqeysay, iyadoo la ogaa markaasi in dowladda Qatar ay hadda bilowday waanwaan udhexeysa dowladaha Mareykanka iyo Qatar. Sidoo kalena ay Qatar marar kala duwan la kulantay dowladda Iiraan, kana hadashay markaasi arrimaha la xiriira weeraro markaasi lagu qaado, balse taasi kama celini markaa in saaka ay weerar xoogan ku qaado wadankaasi Qatar, iyadoo uu sii xoogeysanayo dagaalka u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan oo halkii ugu sarreysay xilligan maraya. Xogihii ugu dambe markaasi la xiriira ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa, iyadoo ay dowladda Iiraan ku dhawaaqday in uu xidhan yahay marinka Hormuz. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa ciidamada NISA oo fuliyey markaasi howlgallo gaar ah. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Gudoomiyihii golaha guurtida ee Somaliland ee hore Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa maanta si rasmi ah xilkaasi isaga casilay, iyadoo islamarkiiba ay doorteen gudoomiye cusub golaha guurtidu. Waxaana hal markaasi noqday gudoomiyaha cusub ee golaha guurtida Somaliland Muuse Xaaji Cabdi Ducaale, oo isagu markaasi golaha guurtida kusoo biiray 10 sano ka hor, sida ay wararku tilmaamayaan, kadib markii uu xilkaasi ka geeriyooday walaalkii Ismaaciil. Waxaana uu golaha guurtida markaasi uu Muuse uu ka mid noqday markaasi golaha guurtida ee Somaliland dhowr iyo tobankaasi sano ka hor, isagoo lagu yaqaanay markaasi in uu ahaa ganacsade muddo dheer kasoo shaqeynaya arrimaha ganacsiga. Muuse ayaa sidoo kale waxa uu muddo ku noolaa wadanka Sacuudi Carabiya, waxaana uu ka mid ahaa markaasi dadka iyagu Somaliland samafalka iyo arrimahaasi aadka caanka ugu ahaa. Muuse ayaa noqonaya gudoomiyihii saddexaad ee golaha guurtida ee Somaliland. Waxaa dhinaca kale ay isku deegaan yihiin gudoomiyaha jagada baneeyey ee Saleebaan Maxamuud Aadan, iyadoo la filaya markaasi in gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland uu ka iman doono deegaan ka duwan markaasi beesha dhexe ee Somaliland, ayaa haddana ugu dambeyn waxa ay noqotay markaasi in deegaankii Saleebaan ay dib markaasi iyagu guud ahaanba u hantaan ama u qabsadaan golaha guurtida ee Somaliland. Si kastoo xaalkuu noqdaba, gudoomiye Muuse ayaa si rasmi ah ula wareegay markaasi jagada guddoomiyenimo. Waxa ay dadku ku tilmaamay markaasi inuu yahay shakhsi u muuqda in uu mudan yahay in xilkaasi loo dhiibo ama uu qabto, marka la eego gebi ahaanba waayo aragnimadiisa iyo sidoo kale sumcadda uu ku dhex leeyahay bulshada. Maalmo ka hor ayay ahayd markii uu bariij ka hirgeliyey markaasi ama buundo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Sidoo kale howlaha samafalka ayaa aada loogu yaqaanay, maadaama uu dalka Sacuudi Carabiya markaasi uu muddo deganaa. Waxaa dhinaca kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo maanta dhagax dhigay suuqa idaacadda ee magaalada Hargeysa uu ka hadlay arrimo kala duwan, isagoo shacabka Somaliland fariin u diray islamarkaana ugu baaqay inay ka qayb qaataan ama gebi ahaanba ay bixiyaan canshuurta. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ay shacabka Somaliland aada uga gadoodeen canshuur dheeraad ah oo lagu soo rogay markaasi dhanka iibka, taasi oo keentay in ganacsataduna markaasi ay si aad ah arrinkaasi uga biyo diido. Ugu dambeynna xukuumaddu markaasi ay ka laabato ama gebi ahaanba ay sheegto in dib loo dhigay taniyo Bisha soo socota. Waxaana madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro arrinkaasi uu ku sheegay in loo baahan yahay in shacabku ay bixiyaan canshuurta si dhismayaasha iyo gebi ahaanba markaasi dalka howlihiisa loo dardargeliyo. Dhinaca kale, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay in magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ay noqon doonto ama ay tahay markaasi caasimad dal la aqoonsan yahay, markay halkaasi taagan tahayna la doonayo inay u ekaato markaasi caasimada dalkaasi la aqoonsan yahay. Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa waxaa muddaba ay ku jirtay markaasi koritaan, iyadoo lagu tilmaamo markaasi inay tahay mid kamid a magaalooyinka ugu koritaanka badan marka la joogo gobolka Geeska Afrika. Oo guud ahaan magaalada Hargeysa caasimada Somaliland, iyadoo la ogyahay in ay caasimad u ahayd dal ama deegaan aanan la aqoonsanayn oo muddana markaasi ku raad joogay inuu dunida uu ka helo garowshiyo, guud ahaan aan haysanin markaasi shirar caalami ah iyo sidoo kale maalgashi caalami ah iyo wufuud caalami ah oo imanaysa markaasi oo aan badnayn, ayaa haddana Somaliland waxa ay markaasi u muuqatay inay koritaankeedu yahay mid aanan caadi ahayn. Magaalada Hargeysa caasimada Somalilandna waxa ay kaalinta koowaad kaga jirtay koritaanka magaalooyinka gobolka Geeska Afrika, iyadoo xitaa ka weyn kana markaasi dhismayaal badan ama ka dhismayaal quruxsan magaalooyin badan oo dalal la aqoonsan yahay oo ku yaala qaaradda Africa. Guud ahaan haddaba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxauu sheegay in hadda isbeddel weyn oo kale ay kusii sameynayaan dhanka wadooyinka iyo sidoo kale gebi ahaanba magaalada iyo qaab dhismeedkeedana wax badan laga bedeli doono. Dhinaca kale, dhanka ammaanka ayaa laftiisa la arkayay isbedelo waaweyn oo ku dhacaya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, iyadoo la arkayay ciidamo dheeraad ah iyo sidoo kale amniga oo si weyn markaasi loo sugayo. Waxay warku tilmaamayaan in magaalada marka uu sidaasi leeyahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ula jeedo in ay iman doonaan markaasi wufuud caalami ah, sidoo kale in safaarado laga furan doono. Mar haddii safaarado markaasi tagaanna ay noqon doonto gebi ahaanba meel ay wufuuddu timaado, loona diyaariyo markaasi goobihii laga furi lahaa safaaradaha iyo sidoo kale markaasi goobaha ama xafiisyada ay dunidu yeelanayso. Guud ahaan marka la isku soo wada duubo, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu noqday markaasi madaxweynihii ugu horreeyay ee Somaliland ee ku guuleysta inuu aqoonsi dibadeed u keeno Somaliland, walow buuq fara badan uu ku furan yahay. Dhinaca kale, amiirkii hore ee dalka Qatar ayaa geeriyooday, waxaana Allaha u naxariistee uu ku geeriyooday markaasi dalkaasi Qatar saacadihii lasoo dhaafay. Amiirka Qatar ayaa hore ugu wareejiyey markaasi xilka oo uu markaa isagu iska wareejiyey. Dowladda Qatar ayaa maanta ku dhawaaqday geerida Sheekh Xamed bin Khalifa Al Thani, amiirkii hore ee dalkaasi ahaana aabaha amiirka hadda xukuma, isagoo da-diisu ay ahayd 74 sano jir. Sheekh Xamed bin Khalifa Al Thani ayaa waxa uu ku dhashay bishii January 1952 magaalada Dooxa, wuxuuna ku biiray akademiyadda ciidanka ee Sandhurst ee dalka Ingiriiska, halkaas oo uu markaasi ka qalin jebiyey sanadkii 1971. Kadib markii uu dalkiisu ku laabtay markaasi wuxuu ku biiray ciidamada qalabka sida, wuxuuna ka gaadhay markaasi darajooyin ciidan ilaa heerka markaasi sarreeye guud oo markaasi xilka uu isagu qabtay. Ugu dambeyn waxa uu ahaa markaasi amiirka dalkaasi Qatar, kadibna waxa uu ku wareejiyey markaasi wiilkiisa kadib xanuuno markaasi lasoo darsay. Dhinaca kale, Qatar waxay wajahday maanta weerar kale oo xoogan, iyadoo geeridaasi ay u taalo ayaa haddana waxa ay dowladda Iiraan markaasi weerar ku qaaday saldhig ay ciidamada cirka ee dalka Mareykanka ku leeyihiin gudaha wadankaasi Qatar, sida ay wararku tilmaamayaan. Weerarada dhanka cirka ee u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka ayaa sii xoogeystay saacadihii lasoo dhaafay. Weerarada cirka ee ay isweydaarsanayaan Mareykanka iyo Iiraan ayaa mar kale sii xoogeysanaya, iyadoo ilaalada kacaanka ay bayaan ay soo saareen ku sheegeen inay beegsadeen islamarkaana ay joojiyeen markab kale oo marayay marinka Hormuz, taasoo jawaab u ah weerarada Mareykanka uu ka geysanayo magaalooyinka ku yaala koonfurta Iiraan. Bayaanka ayaa lagu daray markaasi in wejiga labaad ee aargudashada gantaalaha balastiga lagu beegsaday saldhigga cirka ee Mareykanka ee markaasi Al Cudeyd ee dalka Qatar, halkaas oo lagu burburiyey xaruntii dayactirka iyo hagaajinta diyaaradaha dagaalka iyo weliba xaruntii taliska iyo xakameynta ee dalka Mareykanka uu ku lahaa gudaha wadankaasi Iiraan. Guud ahaan waxaa xaaladan kasoo cusboonaatay iyo dagaalada markaas sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka ayaa noqonaya kuwo walaac Xoogan markaasi ku abuuray dunida oo dhanba, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ay dowladda Iiraan tilmaantay inay sii xoojin doonto gebi ahaanba weeraradeeda. Waxaa la arkayay sidoo kale in saddex gantaal ay Iiraaniyiintu markaasi ay ku tuureen markaasi dalka Jordan, sidoo kalena khasaare uu geystay. Ciidamada Jordan ayaa sheegay in saddex gantaal ay Iiraaniyiintu markaasi kusoo tuureen, islamarkaana ay ku dhaceen dhulka dalkaasi subaxnimadii Axadda. Ilawareed military ah ayaa waxaa markaasi laga soo xigtay bayaan ay soo saareen ciidamada ayaa lagu yidhi: saddex gantaal oo laga soo riday dhulka Iiraan ayaa saaka markaasi ku dhacay dhowr goobood oo boqortooyada Urdun ah, laakiin ma aysan geysan wax khasaare ah. Khasaaruhu wuxuu ku kooban yahay burbur yar oo agab ah, ayaa la yidhi markaasi gebi ahaanba. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.